Halkan waxaan ku hayaa astaan ka mid ah astaamaha waxbarashada oo ah buuggii, wuxuuna ka turjumayaa buuggaan hayo maskax dhiska ardayda.
Waxaan gacanta ku hayaa kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo Ilaahay kusoo dejiyey nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo ah mabda manhajka aan ku dhaqanno haddaan nahay ummadda muslimiinta ee ku nool dunida maantayto.
Halkan waxaan ku hayaa kubadda cagta. Kubadda cagtu waxay leedahay door muhiim ah dhisitaanka ardayda maskax ahaan iyo jir ahaanba. Waxa weeye maskax caafimaad qabta, jir caafimaad qaba ayaa wuxuu leeyahay maskax caafimaad qabta.
Bismi Illahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Axmed Cabdisamed oo Jaamac, kan mid ahaa macalimiinta Ceelgows Primary and Secondary School, ka mid ah macalimiinta degmada Jariiban. Halkan waxaan ku hayaa astaan ka mid ah astaamaha waxbarashada oo ah buuggii, wuxuuna ka turjumayaa buuggaan hayo maskax dhiska ardayda, maadaama ardayda maskaxdooda lagu kobciyo aqoonta. Buugga sidaasaan usoo qabsaday, astaantaasuna ka turjumaya.
Asalaamu calaykum. Aniguna oo ah Abshir Cabdi Axmed, maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Ceelgows ee degmada Jariiban. Halkan waxaan ku hayaa kubadda cagta. Kubadda cagtu waxay leedahay door muhiim ah dhisitaanka ardayda maskax ahaan iyo jir ahaanba. Waxa weeye maskax caafimaad qabta, jir caafimaad qaba ayaa wuxuu leeyahay maskax caafimaad qabta. Saas daraaddeed ma ahan ardada in laga celiyo banooniga, ma ahan ardada in lagu caburiyo inay galaas keliya fadhiyaan, aamusaan, wax akhriyaan. Ee ardada waa in la siiyaa xiisad furfurnaana, jimicsi ah iyo weliba madadaala ah.
Bismillahi araxmaani araxiim. Anoo magacaygu yahay Bashiir Maxamed Cabdullaahi, kana mid ah macalimiinta wax ka dhigay dugsiga hoose dhexe sare ee Ceelgows. Waxaan gacanta ku hayaa kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo Ilaahay kusoo dejiyey nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo ah mabda manhajka aan ku dhaqanno haddaan nahay ummadda muslimiinta ee ku nool dunida maantayto. Gaar ahaan waxaan ku dhignaa oo ku barbaarinaa oo ku tarbiyeynaa jiilasha soo koraya ee ardadeena ay ka mid yihiin ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Ceelgows. Waxaa kan la yidhaahdo, waxaan kaloo gacanta ku hayaa qalinkii lagu qori lahaa oo asna ah astaan yacni wax dhigaalka ama mataqaana waxbarashada ka turjumaysa markii la arko.